Waxaan isugu nimi inaan baryada Alle xoojino oo Ilaahay barigii baryadiisa aan kor u qaadno oo aan ijtimaac ka dhigno, kulan alla bari ah oo Ilaahay looga baryayo oo lagaga baryayo raxmaadka Alle inuu Ilaahay inoo shubo oo inoo siyaadiyo. Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba si khaasa iyo si jamacba waa u baryaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahayna waxaan rajeynaynaa inuu inaga aqbalo. Sida la sheegay, culimada iyagaan kala tashanay, la tashi baan ugu yeedhnay maadaama iyagu kitaabkii iyo sunankii inoo hayaan. Taladiina waxaan ku gaaminay Sabtida, haddii Alla idmo, inaan maalinta Sabtida inay roob doontu noqoto, saddexdaa cashana soon iyo alla kac, istiqfaar iyo iscafi iyo sadaqada aynu insha Allah bidmillaahi kariim u dhaqaaqno. Dadyowga meelaha roobku heleena inay nimcadaa aanay walaalahood haysan ay iyaguna dareemaan oo naxariis ka muujiyaan oo ay soo dhoweeyaan oo ay maxaanku irahdaa u tanaasulaan baan iyagana insha Allah bidmillaahi kariim kula dardaarmaynaa. Ta labaad aan bulshada ku wargelinaynaana waxa weeye, Ilaahay barigu muddo ma laha, timena ma laha, saacad walba Ilaahay ducadiisa wuu inaga aqbalaya insha Allah bidmillaahi kariim. Niyad wanaagna waa la imanaynaa, dadka inta jilicsanna hoos baynu u eeginaa Ilaahay idinkii. Aada iyo aad baan culimada ugu mahadnaqayaa.
Sida muuqata, maanta waxaanu joognaa xafiiskii guddoomiyaha iyo barasaabka gobolkaanu joognaa. Waxaa runtii kulanku daaranaa duruufo jira awgeed, abaaraha jira iyo dadkii oo waxa weeye geediga isu soo guuray ayaa hawshaas waxa weeye layska wareysanayay. Annaga iyo barasaabkuba aan saaka isugu nimi iyo ku-xigeenkuba. Barnaamijkaas waxaa la isla qaatay marka aan isla qaadanay in waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa loo cararo, Ilaahay la baryo oo ummaddu Ilaahay barido oo gobolka oo dhan ay ka dhacdo roobdoon Ilaahay subxaanahu watacaala lagu baryayo oo waxa weeye dadku ay ku baryayaan. Roobdoontaasna waxaa loo mudeeyey maalinta Sabtida ah ayaa loo mudeeyey. Hadda salaada loo mudeeyo la tukanayo salaada saddexda casho ka horeeya in lasoo soomo, Ilaahay subxaanahu watacaala loo toobad keeno, dadku dib Ilaahay ugu noqdaan subxaanahu watacaala oo waxa weeye Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Dadkii dulmi iyo waxa weeye ciddii wax ka kala maqnaayeen waxa weeye dulmigii waxa weeye laga noqdo oo qofkii dulmi ku jiray dulmiga ka noqdo, madaalintii wixii la kala haystay la isu celiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala loo soo toobad keeno oo saddexda cashan lasoo soomo. Maalinkaa waxa weeye Sabtidana ay noqoto maalinta la tukanayo ay noqoto oo waxa weeye la isugu imanayo goobaha insha Allahu tacaala la cayimo ee lagu tukanayo.
Siduu shiikhii hore sheegayey, berigii hore waxay ahaan jirtay dee in dadku ay alla baryaan. Waanusoo anagu goobjoog baanu ahayn la alla baryo, dabeedna intaan meesha laga kicin ba roobku dao. Waxaanu faraynaa insha Allah masaajidada shanta salaadood in lagu qunuudo marka hore, oo shanta salaadood la qunuudo, la ducaysto, dadkuna ay sisaamaxaan. Sidaa Sheekh sheegayna waxay noqon doontaa insha Allahu maalinta Sabtida ayay noqon doontaa in lagu tukado meelaha loo cayimi doono insha Allah salaada. Taasaan ka baxaya.